Bal malee isticmaalka qalabka ultrasound-ka ee ku xirmi kara rajabeetada, kaasoo ka baari kara naasahaaga burooyin marka aad cabayso koob kafee ah. Dhakhtarad u dhalatay Turkiga oo lagu magacaabo Dr Canan Dagdeviren ayaa iyada iyo kooxdeeda oo ka tirsan Machadka Teknolojiyadda ee MIT soo saaray farsamadan. Qalabkan waxaa lagu sharfayaa eedada dhakhtaradan oo u dhimatay kansarka naasaha. Qalabku wuxuu u oggolaanayaa in si joogto ah loola socdo bukaanada khatarta sare leh inta u dhaxaysa mammograms, oo ah raajo lagu baaro naasaha. Kansarka naasaha ayaa ah nooca ugu badan ee kansarka ku dhaca haweenka, iyadoo 2.3 milyan oo haween ah laga helay, halka 685 kunna ay naftooda ku waayeen sanadkii 2020-kii, sida ay sheegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, waana sababta labaad ee ugu badan ee dhimashada haweenka. Marka kansarka naasaha la ogaado goor hore ama xilliga bilowga, heerka badbaadada 5ta sano waa 99%, sida ay sheegeen Ururka Kansarka Mareykanka. Dr Dagdeviren ayaa sheegaysa in aaladan ay gacan ka geysan karto kor u qaadidda heerka badbaadada, maadaama heerka badbaadada uu yahay 22% keliya haweenka laga helo marxaladda dambe. Qalabkan yar ee ultrasound-ka ayaa la dhexgelin karaa mid ka mid ah lixda god si sawir looga qaado. Waa balastar dabacsan oo dib loo isticmaali karo aaladan oo lagu dhejin karo rajabeetada iyadoo aanan loo baahnayn howlwadeen. Waxaa jira ilaa lix godad oo qalabkan sida xabag barsheedka u samaysan iyo kaamira yar oo ultrasound ah oo dhexdooda lagu dhaqaajin karo si aad uga aragto gudaha naasaha dhammaanba dhinacyada. Waxa ay shaqaysaa iyadoo aanan loo baahnayn jeelka ultrasound-ka. Dr Dagdeviren ayaa sheegaysa inay arki karto aaladan finan yaryar oo 0.3 sentimitir ah, waana cabirka burooyinka marxaladda hore maraya. Habka badanaa loo adeegsado baaridda kansarka naaska waa mammogram, halkaasoo naasahaaga la saarayo raajo iyadoo shucaac la dhex marsiinayo jirkaaga si sawir looga qaado. Si kastaba, mammograms ayaa sidoo kale waxaa ku kacda lacag aad u badan, dalal badanna kama mid ah adeegyada caafimaad ee dowladdu ay bixiso. Haweenka leh xiidmo badan oo caanaha ah ayaa laga yaabaa inay diiqad dareemaan marka lagu sameynayo mammogram marka loo eego kuwa naasahoodu dhan ay baruur yihiin. Sidoo kale, qaadashada daawooyinka hormoonka ayaa saameyn kara arrintan. Waxaa jira habab fudud oo looga hortagi karo diiqadda inta lagu guda jiro mammogram, sida isku dayidda inaad samayso mammogram toddobaadka ka horreeya amaba inta ay caadada kuu joogto, amaba inaad qaadato paracetamol oo uu kuu diyaarsanaado. Daraasado ayaa muujinaya in fiixyada naasaha ee soo muuqda marka la sameynayo mammograms joogto ah, oo sidoo kale loo yaqaano kansarka ay muddada u dhaxayso, ayaa dhammaanba kiisaska kansarka naasaha ka ah 20% ilaa 30. Kooxda MIT ayaa sheegtay in fiixyadan ay aad uga daran yihiin kuwa laga helo marka la sameynayo baaritaanada caadiga ah. Qalabkan ayaa la siin karaa haweenka aadka khatarta ugu jira kansarka naasaha, wuxuuna ka caawin karaa inay ogaadaan fiixyada inta lagu ogaan karo laba mammogram amaba in ay markaas iyagu isbaaraan. Balse baarayaasha ayaa ka digaya in haddii xaalad aanan caadi ahayn la arko, weli loo baahan yahay mammogram. Kooxda MIT ee ka shaqaysa qalab caafimaad oo la xiran karo ayaa 6 sano iyo bar ku howlanaa soo saaridda qalabka. Ansixin ayay bishii Agosto ka heleen Maraykanka, waxaana weli socda tijaabooyin aadmiga lagu tijaabinayo. Halkii qalab wuxuu qiimihiisu yahay $1000, balse kuwa soo saaray ayaa sheegaya inuu intaasi hoos uga dhici karo maadaama ay soo saarayaan xaddi aad u badan. Muddada tan la gaaraya ayaa noqon karta 4 ilaa 5 sano. Hal baarid ayaa qaadan karta wax ka yar inta aad koob qaxwo ah ka cabayso haddii aad maalin walba baarto xiidmahaaga, ayaa yidhaahdeen kooxda daraasaddan. Daraasado la sameeyey ayaa muujinaya in baaridda oo laga daaho, adeegyada caafimaad oo yar ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee ay markaasi aad ugu badan tahay dhimashada kansarka naasaha dalalka soo koraya. Sida laga soo xigtay WHO, muddo 5 sano ah oo laga badbaado kansarka naasaha ee dalalka uu dakhligoodu sarreeyo ayaa ka badan 90% marka la barbardhigo 66 oo Hindiya ah iyo 40% oo Koonfur Afrika ah. Qalabkan ayaa sidoo kale lagu baari karaa qeybaha kale ee jirka, iyadoo Dr Dagdeviren ay u adeegsatay inay ku baarto ilmaheeda mar ay markaasi uur lahayd sanadkii hore.